Siciid Saleebaan Geele waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uu maskaxdiisa ka hal abuuray inuu mishiinka uu kaga shaqaysiiyo isagoon u isticmaalayn wax shidaal ah oo uu isticmaalayo macdan. Waxa uu iiga waramay goorta ay ku dhalatay fikirkan, isaga oo sheegay in uu muddo dheer maskaxda uu ku hayay sidii uu uga midho dhalin lahaa.
Aan soo saarana waxay ahayd 2002 ilaa imika, ilaa 2002 waa ijiinkii 14aad aan sameeyay imika. Kana waa kii ugu horreeyay imika hagaagay. Waxaan sameeyaa tamarta shidaalka. Anugu already mihii imanka oo dhan ijiinka oo dhan baan sameeyaa, laakiin waxaan sameeyaa in ijiinka wuxuu cunayo productionka uu ku shaqeynayo. Saan u sameeyaa waxa weeyaan chemistryga dee ayaan wax ka yara yaqaanay. Waa chemicalkan la isku dardaraya aad arkayso. Kani waa dhagax, waa dhobodhari. Dhobodharidu waxay awood u leedahay wax kastoo kala qabow iyo kuleel inay kaydiso. Waayo waa inaad aragti mooyaane, waxaa lagu sameeyaa oo iminka laga sameeyaa baaladan la yidhaahdo girgirayaasha ayaa laga sameeyaa. Kana waa imron. Imronkan waxa weeyaan markuu imron ka imaado intaanu bir noqon inta udhexaysa ayaa tamarta curyaha uu leeyahay. Dhagax shiilku imika suu iga maqan yahay imika. Dhagax shiilkuna waa dhagaxan laga sameeyo solar systemka iminka China oo dhan ka sameeyo. Isaguna wuxuu awood u leeyahay inuu kaydsado cadeeda maalintii, habeenkiina uu sii daayay function solars. Marka anu itemskaas oo dhan markaan isku daray ayaa waxaan ka soo saaray tamar dareera ah oo ku shaqeyn kara mashiinku.
Cid ma kala kaashatay dowladda amba hay'adaha kale oo aad kaa doontay inay kaa caawiso?
Runaantii hadda dowladda inay gacanta ku qabato weeyaan waxanba, because waxa weeyaan markuu dadkan dadka wax hindisa de waxa weeyaan markaaba dowladda qabata meeshooda, noloshooda oo dhan baa la dhamaystiraa, halkay ku noolaan lahaayeen, security-googa, waxooga dhan dowladda gacanta ku haysa. Laakiin nasiib darro dee imika waadiga arkayo dee waxaan dhex fadhiyaa maqsankii gudihiisa. Waxay ahayd markii ugu horreysaan sii daayayba in dowladdu waxaan gacanta ku qabato ay mas'uuliyaddeeda qaaday. Labadaasi wasaaradda warshadaha oo kale, Shaayib oo kale, de wuxuu igu yidhi ninkaas markii aan adeegsaday, ninkaas wuxuu igu soo jawaabay in aan weli la sharciyeen dadka fikradaha leh, aan baarlamaanku sharciba ka soo saarinba.
Haddii laga faa'iidaysto maskaxaha dadka hal abuurka u leh wax samaynta, islamarkaana la isgarab taago, waxaa lagaga maarmi karaa waxyaalo badan oo dibadda laga keeno. Nuure Maxamed Nuur, Universal TV, Hargeysa.